Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada asxaabta igala socota YouTube-ka, asxaabta igala socota pagekan ku leeyahay Facebooka. Dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa like-ta, share-ta, commentiga iyo sidoo kale subscribe-ta, gambaleelka inaad furato si aad u hesho warbixinada aan soo geliyo isla marka aan soo geliyaba aad noqoto qofka u horeeya oo helo warbixinada aan maanta idin hayo. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Joe Biden waa kii ku dhawaaqay 4-tii bishan in dib loo bilaabayo qaxootigii dalkan Maraykanka imaan jiray. Hadda marka sharcigii immigrationka uu ku talagalay ayaa waxa uu toddobaadkan u gudbinayaa aqalka Koongareeska. Haddaba sharcigan ayaa waxa uu Madaxweyne Joe Biden uu ku doonayaa in dhalasho lagu siiyo ilaa iyo 11 milyan oo qof oo waddankan si sharci daraha ku joogay, islamarkaana lagu ballaariyo barnaamijka qaxooti keenista dalkan Maraykanka qaxootiga la keenayo. Marka sharcigan waa sharcigii immigrationka uu horey u ballan qaaday, islamarkaana toddobaadkan ayaa Koongareeska loo gudbin doonaa si ay uga doodaan islamarkaana ay u meelmariyaan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu 4-tii bishan si rasmiya ugu dhawaaqay in Maraykanka uu dib u bilaabayo qaadashada qaxootigii dalkan Maraykanka uu qaadan jiray, islamarkaana uu aada u dhimay maamulkii ku horreeyay uu hogaaminayay madaxweynihii hore Donald J Trump. Islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in sanadka ugu horreeya 125,000 oo qaxooti ah ay caalamka guud ahaan ka qaadan doonaan. Marka sharcigan ayaa Madaxweyne Joe Biden oo dhanka immigrationka waxa uu ku doonayaa in dhalasho lagu siiyo dad gaaraya ilaa iyo 11 milyan oo qof oo wadankan si sharci daraha ku joogay, gaar ahaan dadka Dreamerska la yidhaahdo oo waalidiintood ay wadankan keeneen iyagoo da'yar, islamarkaana ku qaangaaray, wax ku bartay, ilaa haddana aan sharci lahayn oo wadankan si sharci daraha ku jooga. Barnaamijkaasi waxa uu noqon doonaa in 5 sana oo green card la siiyo, dabadeedna qofkaasi haddii uusan wadanka wax dambiya ka gelin 3 sano gudahood uu dhalashada wadanka qaato, islamarkaana uu citizen noqdo. Sidoo kalena waxaa madaxweynuhu xaqiijiyey in toddobaadkan uu soo gudbin doono sharcigan oo lagu magacdaray US Citizens Act of 2021. Toddobaadkan ayaana Kongareeska loo gudbinayaa si ay Kongareesku uga doodaan islamarkaana ay ku meelmariyaan. Barnaamijkan, sidaa idiin sheegay, waxaa qayb ka ah in dadkaasi 11-ka milyana dhalasho lagu siiyo, islamarkaana lagu ballaariyo barnaamijka dib u dejinta qaxootiga ee dalkan Maraykanka. Qaxootiga imaanaya oo dib u dejinta loogu sameynayo ayaa sharcigan sidoo kale qayb ka ah. Sharcigan waxaa hogaaminaya oo qoraalkiisa ka qayb qaatay senatarka dimuqraadiga ah oo la yidhahdo Roberto Menendez, waxaana uu xaqiijiyey in sharcigan immigrationka qorshihiisa uu yahay in lagu dhiso hab immigration oo wanaagsan, kaasi oo mugdiga ka soo saaraya bulshada wadankan sharci la-aanta ku joogta. Waa dadka 11-ka milyan oo qofa mugdiga ka soo saaraya ayay noqonaysaa, yidhi. Sidoo kalena waxaa Madaxweyne Joe Biden, sida aan la soconno, horey uu u saxiixay wareegtooyin kala duwan oo uu kaga laabanayay waxyaabihii dhinaca immigrationka uu ka bedelay maamulkii ka horreeyay uu hogaaminayay Madaxweyne Donald J Trump. Sidoo kalena afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki iyaduna waxay sheegtay in dowladda Maraykanka ay ka shaqaynayso sidii ay u horumarin lahayd immigration bini'aadnimada ku salaysan, islamarkaana la fahmi karo si loo qiimeeyo, ayay tiri, dadka wadankan Maraykanka soo gelaya. Si dadkaasi loo qiimeeyo waa in immigration bini'aadnimo ku salaysan ay dowladdu ay ka shaqaynaysaa sidii loo dhaqangeli lahaa, ayay sidoo kale xaqiijisay. Sidoo kalena waxaa tallaabadan kasoo horjeestay qaar ka mid ah xubnihii hore ula shaqayn jiray maamulkii hore ee Madaxweyne Donald Trump, oo ay ka mid ahaayeen ciidamada soo qabta dadka wadankan sida sharci darrada ku jooga oo ICE loo yaqaano, iyadoo sidoo kalena gobolada Arizona iyo Texas ay maxkamad la tiigsadeen maamulka Madaxweyne Joe Biden uu hogaaminayo, iyagoo kasoo horjeestay 100-kii maalmood oo Madaxweyne Joe Biden uu ku hor istaagay in dadka sida sharci darradaha wadankan ugu xiran in la masaafuriyo, iyadoo labadaasi gobol, waa Arizona iyo Texasna, ay kasoo horjeesteen, islamarkaana maamulka Madaxweyne Joe Biden uu hogaaminayo arrintaasi ay raacfaan ka qaateen. Marka toddobaadkan ayaa Kongareeska loo gudbin doonaa sharciga immigrationka oo dhalasho lagu siinayo 11 milyan oo qof, islamarkaana lagu ballaarinayo barnaamijka dib u dejinta qaxootiga ee dalkan Maraykanka. Arrintaas ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn u quseynayso, maadaama sharcigan uu yahay sharci loo baahan yahay Kongareesku in ansixiyaan, markaasi kadibna la bilaabo keenista dadka qaxootiga ah dalkan Maraykanka. Toddobaadkan marka ayaa Kongareeska sharcigaasi loo gudbin doonaa. Soomaali badan ayaana sidoo kale arrintaasi ay si weyn ay u quseynaysaa. Khilaafka ka dhex jira xisbiga Republikaanka ah ayaa caawa cirka sii kale kadib markii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu soo saaray qoraal uu ku dhaleecaynayo Mitch McConnell oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Republikaanka. Sida aan la soconno, Mitch McConnell Sabtida waxa uu ka mid ahaa 43-dii xubnood ee xisbiga Republikaanka ay u codeeyey inuusan dembi lahayn madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Laakiin markii codkii la qaaday kadib ayaa Mitch McConnell waxa uu ku dhaleeceeyey madaxweynihii hore in isagu uu mas-uul ka ahaa waxyaabihii dhacay 6-dii January, Islamarkaana haddii uu ka badbaaday gola soo joojintan ay jiraan arrimo kale oo madaxweynaha lagula xisaabtami karo. Arrintaasi ayaa Donald Trump oo ka duulaya caawa waxa uu soo saaray qoraal ka koobnaa ilaa iyo 622 xaraf uu ku dhaleecaynayo Mitch McConnell, waxaana uu sheegay in uu la dagaalami doono, islamarkaana waxa uu senatarada xisbiga Republikaanka ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii Mitch McConnell loo faayari lahaa, islamarkaana looga saari lahaa xisbiga. Waxa uuna ku tilmaamay siyaasadiisa mid aada u xun oo burburinaysa xisbiga Republikaanka. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey xaaska Mitch McConnell oo wasiir ka ahayd dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, isagoo sheegay in Mitch McConnell uusan wax sumcada ku lahayn dhinaca dalka China, isagoo ku xaglinayay in xaaskiisu ay kasoo jeedo Mitch McConnell dalkaasi China. Mitch McConnell oo 78 jir ah, 6 sano ayaa bishii November ee sanadkii hore loo doortay oo cusub inuu sanadka kasii mid ahaado, islamarkaana waxaa muuqanaysa hadda in dagaalka u dhexeeya labada xubnood uu cirka isku sii shareerayo, waa Donald Trump iyo Mitch McConnell. Mitch McConnell ayaa shalay wuxuu xaqiijiyey in uusan taageeri doonin musharaxiinta doorashooyinka xilliga dhexe. Waa musharaxiinta uu Donald Trump uu taageersan yahay, ma taageeri doono ayuu yidhi. Marka arrintaasi ayaa dagaalka sii hurisay. Waxa uu sidoo kale Donald Trump uu ku eedeeyey Mitch McConnell in labadii kursi ee sanadka oo xisbiga Republikaanka ay lumiyeen gobolka Georgia doorashadii ku-celiska ahayd 5-tii bishii January in isagu mas-uul uu ka ahaa, maadaama uu diiday lacagtii $2,000 ahayd oo dadka Maraykanka la siinayay oo Donald Trump uu soo jeediyey, islamarkaana Mitch McConnell oo hor istaagay. Wuxuu yidhi isaga ayaa mas-uul ka ahaa in labadaasi kursi oo aqalka sanadka xisbiga Republikaanka ah ay lumiyaan, isagoo arrintaasina sidoo kale uu ku eedeeyey Mitch McConnell. Ilaa hadda wax wara ma uusan kasoo bixin, laakiin waxaa muuqanaysa in Donald Trump uu dagaal cad ku qaaday Mitch McConnell. Sidoo kalena hadda afti la qaaday ayaa waxay muujinaysaa in 53% Republikaanku ay taageersan yihiin in sanadka 2024-ta uu isku soo taago Donald Trump mar kale madaxtinimada wadanka. Sidoo kale Mike Pence ayaa aad uga hooseeya 12 dhibcood marka la eego Donald Trump, iyadoo sidoo kalena wiilka uu dhalay Donald Trump oo la yidhahdo Don Juniorba uu sidoo kale ka dhibco sarreeya marka la eego dhinaca sumcadda xubno senatara oo hadda ku jira aqalka sanadka. Xisbiga Republikaanka sidoo kale khilaafkiisa waa uu sii kordhaya. Dhammaanba xubnihii senatarada ahaa oo iyagu u codeeyey inuu dembi leeyahay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa ay canaan kala kulmayaan xeerdejiyaasha amaba xubnaha baarlamaanka ee gobolada ay kasoo jeedaan. Xubnahaas waxaa kamid ah Pat Toomey oo kasoo jeeda gobolka Pennsylvania, Bill Cassidy oo kasoo jeeda Louisiana iyo sidoo kalena Richard Burr oo isagu kasoo jeeda gobolka North Carolina. Senatarka laga soo doorto gobolka North Carolina Richard Burr oo kamid ahaa toddobadii xubnood ee xisbiga Republikaanka ee u codeeyey inuu dembi leeyahay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hogaamiyaasha xisbiga Republikaanka ah ay doorteen daacadnimada hal qof, islamarkaana ay ka doorteen mabaadi'da aasaasiga ee xisbiga Republikaanka iyo aasaasayaashii wadankan Maraykanka ayay ka doorteen, ayuu yidhi, hal shaqsi. Sidoo kalena Adam Kinzinger oo ka mid ah 10-kii xubnood ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee 13-kii bishii January u codeeyey in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa hadda waxaa dayriyey qoyskiisa. Waraaq ay gacanta kusoo qoreen oo soo baxday 8-dii January, islamarkaana ay saxiixeen 11 xubnood oo ka tirsan qoyska xildhibaanka la yihahdo Adam Kinzinger ayaa waxa ay muujinaysaa in ay ku tilmaameen inuu raacay ciidamada shaydaanka oo ay ula jeedaan xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana uu kasoo horjeestay madaxweyne Donald J Trump. Waxaana ay xaqiijiyeen in uu ku ciyaaray sumcadda qoyskiisa iyo magaca aabihii, sidaa darteedna waxa ay sheegeen in ay dayriyeen oo hadda wixii ka dambeeya uusan ka mid ahayn. Adam Kinzinger oo 43 jir ah ayaa qoraalkan warbaahinta la wadaagay maalnimadii shalay ahayd, waxaana uu sheegay in waraaqdan oo ay ku saxiixnaayeen 11 xubnood oo ka tirsan qoyskiisa, islamarkaana uu soo qoray ninka la yidhaahdo Lisa Otto iyo 10 xubnood oo kale, kuna taariikhaysneed 8-dii bishii January, waxay xaqiijiyeen in wixii hadda ka dambeeya Adam Kinzinger oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Illinois uusan qoyskaasi ka mid ahayn, maadaama Donald Trump uu kasoo horjeestay. Sidaasna waxay muujinaysaa in ay dayriyeenba xubintaasi ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Waxauna ka mid ahaa 10-kii xubnood ee xisbiga Republikaanka ee aqalka hoose ka tirsanaa oo 13-kii bishii January u codeeyey in golo soo joojin lagu sameeyo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo lagu eedeynayay in uu huriyey rabshadihii taageerayaashiisu ay ka sameeyeen Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ee Capitol Hill oo ku yaala caasimadda DC. Marka hadda waxaa muuqanaysa in dhammaanba xubnihii kasoo horjeestay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ay cadaadis kala kulmayaan Xildhibaanada gobolada laga soo doortay. Xubnahaasina sidoo kale waxaa ka mid ah Liz Cheney oo Wyoming laga soo doorto iyo Ben Sasse oo isaguna laga soo doorto gobolka Nebraska. Dhammaantoodba cadaadis xoogan ayay la kulmayaan. Waxaana muuqanaysa sidoo kale shalay la arkayay in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump mar uu golof ciyaaris ka soo laabtay deegaanka uu degan yahay Mar-a-Lago, xilli uu kusii jeeday gurigiisa, in taageerayaashiisa oo aad u fara badan ay wadada hareeraheeda isugu soo baxeen, islamarkaana la arkaya iyagoo wata sawiradiisa iyo calamada caanka ah oo Trump caanka ku yahay, waxaana ay ku qaylinayeen "Waan ognahay in aad guulaysatay." Waxaana la arkaya Trump oo qoslaya islamarkaana u gacan haatinaya taageerayaashiisa kadib markii uu soo dhammaystay golof ciyaaristiisa maalnimadii shalay ahayd. Islamarkaana waxaa muuqanaysa hadda Donald Trump in weli taageero weyn uu ku dhex leeyahay xisbiga Republikaanka, walow xubno badan oo ka tirsan xisbiga ay isaga baxeen, islamarkaanaba ay sheegeen qaarkoodna inaysan taageeri doonin Trump haddii sanadka 2024 uu mar kale isku soo taago madaxtinimada waddanka. Waxaana hadda muuqanaysa in khilaafka ka dhex jira xisbiga Republikaanka uu mar kale cirka isku sii shareerayo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, like saar, subscribe saar, gambaleelkana furo, commentigana ha naga hilmaamin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.